Isku soo baxana isku soo baxeen haweenka gobolka Awdal ayay ahayd mid ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin dhacdada foosha xun ee lagula kacay Ugbaad oo markaasi loo geystay dil iyo kubsi. Dhacdadan ayaa ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo maalintii shalay haweeneygaasi lagu aasay isla magaalada Burco. Haweenka ku dhaqan gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay si adag uga hadleen arrintaasi, waxaana ay xukuumadda Somaliland iyo laamaha garsoorka ay ka codsadeen in gabadha hooyada ee saddexda carruura dhashay dhacdada foosha xulle loo geystay ciddii geysatay cadaaladda la mariyo. Kusoo baxana isku soo baxeen haweenka gobolka Awdal ayaa waxaa kaalin lixaadle ka geysatay islamarkaasina soo qabaqaabisay dalada Nagaad Network. Haweenka gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay islamarkaasina muujinaya dareenkooga ku aada sida ay dhacdadaasi uga xun yihiin ayaa waxaa hadiladoodii ka mid ahaa.
Arrintii ka dhacday magaalada Burco, inantii cawradda ahayd ee halkaa inta loogu geystay falxumo deetana lagu dilay, ayaan dhibaatadeeda aada uga qiraysannahay. Dhammaanteenna aan ka muujinaynaa dareenka aan ka qabno haddii aynu hooyanahay. Waa arrin aada u foolxun, waa arrin aan wanaagsanayn. Waxa weeyaan waxaasoo kale waxa la arkay oo la maqlay maaha. Inan kastoo cawradoo islaana oo dhibaatadaasi ku dhacdaba oo aad baan uga damqanaynaa. Waxaan leenahay inan taayir Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, waalidkii dhalayna iyo ehelkeediina samriyo iimaan saadaqa Allaha ka siiyo. Dhammaanteenba waanu ka xunnahay, waan ka xunnahay. Cadaalad inay heshana aad baanu u codsanaynaa. Cid kasta oo ka damqanaysa waanu ka codsanaynaa inay inan taayir cadaalad hesho. Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo.
Laakiin in nafteediina la gooyo, sharafteediina lagu ciyaaro, waa wax maanta inoo kow ah. Aad iyo aad ayaan uga tiiraanyaysanahay, mana ogolaanayno in maaragtay ay waxaas oo kale ay dhacaan. Waan ka soo horjeednaa. Waa in sharciga la hor keeno ninkaa, waa in la qisaaso ciddii ku kacda dhibaatooyinka caynkaasa. Cidda ku kacda waa in qisaasta sharciga ah la mariyo.
Inantu waa hooyada berri, waa hooyada mustaqbalka, waxba soo saar weeyaan. Inantu hooyadeed bay beddeshaa. Ma dul qaadan karayno. Ragga Soomaaliyeed hablaha ku tuman ee ku tacadiyaya, waxaan ku leeyahay: war hablaha ka daaya, war way kula dhalatay, war waa walaashaa, waad dhashay, waad qabtaa, waa inantiinnii, waa inan soo walaashaaya. War hablaha dhibaatada ka daayo, hablaha intaad guursataan hagaajista. Hablahana mid baan odhanayaa oon u dirayaa Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin: balagga iyo beenta ay nuululayaan ragga idin halaagaya ee idin laynaya ha dhegaysanina. Hablow, guryihiinna fadhiya, taynanay gurigiinna fadhi, ka Alla kuu qoro gurigu kuugu iman. Ragga warkooga ha qaadanina, way idin laayeen, way idin kubsadeen, maxay idiin reebeen? Hablaha markaasaanu dirayaa anoo ka xun oo la tiiraanyoonaya hooyadaa maanta ku nool Burco iyo hooyooyinkaa maanta ka bannaanbaxaya bacadyaalka noqday iyagiyo ubadkoogii, annagoo la qaybsanayna tiiraanyaday maanta ku nool yihiin. Waxaannu u diraynaa dowladda, waxaannu u diraynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, waxaanu u diraynaa saddexda golo dejin ee xeer dejin ee qaran in deg deg loo qisaaso.
Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Ha laga daayo dhibaatada, ha laga daayo. Oo waxaan jira ee ku hoos jira, awalba raggu way jireen, dumarkuna way jireene, waxaan ku jira cadaaladana ha hesho inantaasi, cadaaladda ha hesho. Cadaalad baan doonaynaa, cadaaladda ha hesho, cadaalad ha hesho, cadaalad ha hesho, cadaalad ha hesho.
Naxariiso janna Allaha siiyo, luxudka Allaha u qaboojiyo, kafanka Allaha u jiriyo. Nafteedii weydee Nabigii Maxameda Mustafa naxariis ka hesho. Hooyadeed iyo ehelkeegii iyo dhammaan qaraabadeedana sabir iyo iibaan saadiqa Allaha ka siiyo, Allaha ka siiyo. Awlaadeedana meel khayr Allah u mariyo. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland ee magaca leh, ee martabada leh, ee maamuusta leh, ee na ilaalinaysa, een ku kalsoonahay, een ku seexanno, een ku soo jeedno, waxaan leenahay tallaabo sharciya dumarka ha u qaado, cadaaladooda ha siiso, ha ilaaliso.
Innaga oo ka xun, ka tiiraanyaysan dhibaatada maanta foosha xun leh ee inantaa Ugbaad ku dhacday ee walaasheena ee naf iyo nafteediiba ay weyday, iyada oo falxumo iyo kufsi loo geystay ay haddana nafteedii ku weyday, ayaan aad uga xunnahay. Waxaan cambaaraynaynaa haddaan nahay haweenkii reer Awdal dilkaa foosha xun ee ku dhacay gabadha Ugbaad.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Xukuumadda Somalilandna waxaan ka codsanaynaa in ay Ugbaad cadaalad hesho, in ninkaa maanta falkaa foosha xun la geystay in gabadhaa loo qisaaso oo sidii sharciga islaamkuba uu ahaa laga maro ayaan dowladda aad cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa. Waxaad moodaa kufsigu awalba uu jiray, tacadiga haweenku aad buu u badnaa, balse waxaad moodaa maalmahan in ay ku soo biirtaba in haweenkii naftoodiiba la dhaafinayo.
Maxaa idinku dhacay?
Soo saaray annagoo carruurii wadana waagii indaalaa ka baryaba cadaalad darrada Somaliland ee nagu dhacaysa. Haddaannu haweenka reer Somaliland nahay, carruurtayada yaryarayd oo meyda ayaa loo keenay cadaaladda Somaliland oo dhimatay oo kufsi qabta. Markaasaa la yidhi saaka dil baan idiin haynaa. Waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaannu leenahay si dhiiran oo ay ku jirto karti iyo awood ayaannu leenahay golayaasha baarlamaanka, heer dejinta dalka, intaba waxaannu leenahay waa inay inantaasi cadaalad heshaa, waa inaanu cadaalad buuraa helaa, waa in carruurta naloo daayaa. Inantaasi inay cadaalad hesho ayaannu ku baaqaynaa.
Maxaa idinku dhacay?
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen. Waarda TV.